Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn Axmed Madoobe oo taageero xooggan ka helay dowladda Kenya iyo xukuumadda Nairobi oo ballan qaaday awood inay uga hortegi doonto dhismaha Jubbalanta labaad oo ay ku howlan tahay ee dowladda dhexe Soomaaliya. Xogta madaxweynaha Jubbaland oo dalbaday in si deg dega loo qaado tallaabo saddexa oo lagu sheegay in lala difaacayo Jubbaland iyo sidoo kale joogitaankiisa. Madaxweynaha dalka Kenya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya kulankii ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa dhowaan, waxaa la sheegay inay ku heshiiyeen in la sugo xuduudaha gobolka Gedo, dalalka Kenya iyo sidoo kale Itoobiyana ay si xoogan isaga kaashadaan. Buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xoogan kadib goobihii la duqo oo ciidanka daraawiishta Puntland isku fidiyeen. Maxaa loogu taga haddaba? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Iyo xukuumadda Hargeysa oo si deg dega u dalbatay in la dedejiyo biladda nabadda Nobel Peace Prize lana siiyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, xilli ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda uu ku dhawaaqay inuu doonayo abaalmarinta biladaas in la siiyo isaga. Qodobadaas ayaan ku faahfaahinaya muuqaalkan. Kulan wanaagsan khiyaaray mar kale. Maanta waa Isniin, 25-ka bisha Agoosto 2025. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la soo warinayaa inuu taageero xoogan ka helay dowladda Kenya, una ballan qaaday awood in lagaga hortegi doono qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ee dhismaha Jubbalanta labaad ee gobolka Gedo. Xogaha soo baxaya ayaa muujinaya in Axmed Maxamed Islaan kulamadii Nairobi uu kula yeeshay dhinacyo ka tirsan dowladda Kenya taageero culus oo ka helay dowladda Kenya, gaar ahaan xukuumadda Nairobi oo si cad u ballan qaaday inaysan ogolaa doonin in Jubbaland waa Jubbaland labaad in laga dhiso magaalada Garbaharey, taasoo ka wada hadda dowladda dhexe Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa la sheegay in arrintaas ay uga hortagayso awood siyaasadeed iyo sidoo kale mid lagu taageerayo madaxweyne Madoobe. Wararka hoose ayaa waxay tibaaxayaan in Axmed Madoobe codsi rasmiya u gudbiyey madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, isagoo ku baaqay in la difaaca Jubbaland inta ka harsan muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo 8da bilooda oo hadda lagu qiyaasayo yacni in awoodda ugu badan la geli doono Jubbalanta labaad dhismaheed. Xogtan ayaa tilmaamaysa in dowladda Kenya ballan qaaday taageero siyaasadeed iyo mid sirdoon iyo mid ciidanba ee in la sii doono Jubbaland si loo wiiqo qorshaha dhismaha Jubbalanta labaad, balse marka hore wadahadal deg dega in lala furo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sababta taageerada Kenya: dowladda Kenya ayaa muddo dheer dana istaraatiijiya ka lahayd Jubbaland, gaar ahaan magaalooyinka xuduudda Kismaayo qayb ka tahay oo ay yacni caasimadda kumeel gaarka ah. Ee sidoo kale dowladda Kenya ayaa waxay u aragtaa in madaxweynaha Jubbaland uu yahay saaxiibka ugu weyn oo ay ku leedahay dhulka xuduudda, waxaana sidoo kale ay ka cabsi qabtaa in Jubbalanta labaad ee dowladda dhexe Soomaaliya ay dhisayso saameyn ballaaran ay ku yeelan doonto amnigeeda, siyaasadeeda, dhaqaalaheeda iyo saameynta Soomaaliya. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ku dadaalaysa in gobolka Gedo uu yeesho maamul gaar ah oo si toosa ugu xidhnaa doona Villa Soomaaliya, halka Axmed Madoobe uu ku adkaysanayo in Jubbaland ay tahay hal maamul oo midaysan, isla markaana aysan jirin awood sharci oo dowladda dhexe Soomaaliya ay ku jibi karta dhismaha Jubbaland iyo sharci siinaya in la dhiso maamul kale kii hore oo sharciyadiisu ay taagantaha weli. Dhinacyada taageersan madaxweyne Madoobe ayaa ku dooday in qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya uu yahay mid lagu burburinayo maamulka Jubbaland si loo wiiqo awoodda mucaaradka ee Axmed Madoobe, halka taageerada Villa Soomaaliya aba taageerayaashu ay aaminsan yihiin in madaxweynaha Jubbaland muddo dheer Jubbaland uu joogay adeegsanaya dana shisheeye, taageero dalalka deriska ah iyo sidoo kale saameyn ee la holli waayey oo ku qaadata 14 sano inuu ku nagaado Kismaayo. Haddii dowladda Kenya si dhaba ay ugu dhaqaaqdo taageerada Jubbaland ay ballan qaaday, waxaa muuqata khilaafka dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland u dhexeeya inuu isku rogi doono Kenya iyo Soomaaliya, sida dadka wax ka qoray ku tilmaameen. Arrintaas ayaa lagu macneeyey sida warbixinta aan ku helnay ee.
Isbedello iyo sidoo kale istaraatiijiyad cusub. Taas ayaa loo arkaa inay tahay dhowr tallaabo oo suurtagal ka dhigaysa filashada la qabo iyo fariimaha soo baxaya inay go'aamo cusub ku kordhi karaan arrimahan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa laga yaabaa in wadahadal toos oo la yeesho Axmedoobe, siday tebinayaan dhinacyada muhiimka xogaalka. Dhanka kale, dalalka diriska ah, gaar ahaan Kenya iyo sidoo kale Etoobiya, gaar ahaan labada hogaamiye labadaasi wadan, ayaa kulankii dhowaan ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya waxaa la sheegay in looga hadlay amniga xuduudaha gobolka Gedo, inay iska kaashadaan William Ruto iyo Abiy Axmed Cali, iyadoo la adeegsanayo ciidanka labada wadan ee deriska. Warar hoose ayaa soo baxaya, waxay muujinayaan in madaxweynaha Kenya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya kulankii dhowaan ay ku yeesheen Addis Ababa in lagu go'aamiyo qorshe cusub oo labada wadan ay iska kaashanayaan sugidda amniga xuduudaha dalalkan, gaar ahaan dhinaca Jubbaland ee gobolka Gedo. Go-aankan ayaa yimid xilli gobolka Gedo uu noqday xarunta khilaafaadka ugu weyn ee dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland, iyadoo dowlad kastoo deris ahi ay si gaara u danaynayso saameynta siyaasadeed ee gobolkaas inay gacanta ku hayso. Go-aankan ayaa yimid xilli gobolkan uu noqday mid si weyn ay ugu loolamayaan dhinacyadu. Dowladda Kenya oo xiriir dhow la leh Axmedoobe ayaa ka cabsi qabtay in dowladda dhexe Soomaaliya ku guulaysato dhismaha Jubbalanta labaad ee xarunteedu ay tahay Garbaharey, taasoo hoos u dhigi karta saamiga siyaasadeed iyo midka amniga gobolkan. Dhinaca Etoobiya waxay doonaysaa inay ka hortagto qorsho kasta oo Muqdisho ay ku xoojinayso gacantana ay ku hayso xuduudda iyo degmada Doolow iyo deegaanada kale, taasoo Etoobiya ku lumi karta istaraatiijiyad weyn iyo muhiimad gaara. Kulanka Addis Ababa ayaa lagu sheegay in lagu dhisay iskaashi military oo yacni ee qarsoodiya oo xog wadaag iyo sidoo kale ciidan wadaag ah, iyadoo la qorsheeyey in la sameeyo guddi gaar ah oo labada wadan ka kooban, kaas oo si joogtaa ugu kulmaya xuduudaha gobolka Gedo, gaar ahaan degmooyinka Doolow iyo sidoo kale ee dhinaca xuduudda Kenya. Siyaasiyiinta ku dhow dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku tilmaamay heshiiskan faragelin cad oo ku wajahan madax banaanida Soomaaliya, maadaama qorshahan uusan qayb ka ahayn ee qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya, isla markaana uu si toos u taabanayo khilaafka Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Haddii qorshahan uu dhaqan galo, wuxuu noqon karaa tallaabo sii kici karta xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Jubbaland, isla markaana khatar geli karta wada shaqaynta dowladda dhexe Soomaaliya iyo dalalka deriska ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan safar ku tegey magaalada Addis Ababa, xilli kulankaas ay Abiy iyo Ruto go-aan ku gaareen, balse waxaa la sheegay inuu ka baaqdo kulankaas oo lagu waday inuu saddex geesood noqdo. Sababtana waxaa lagu sheegay xiisadii ka taagneed ee magaalada Doolow ee gobolka Gedo xilligaas ku soo aaday xilli madaxweynaha Soomaaliya iyo taliyaha nabad sugidub ay ku sugnaayeen magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Waa hagaag. Gobolka Bari ayaan eegaynaa markaan. Ciidanka daraawiishta Puntland ayaa howlgallo xoogan ka wada gobolka Bari, kadib markii halkaas ay ka dhaceen duqaymo xoogan oo lagu cirib tiray kooxihii nabadiidkee dagaalka lagula jiray ee ku sugnaa buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Sidoo kale magaalada Boosaaso ayaa lagu qabtay xubno maleeshiyaad, siday xaqiijinayaan saraakiisha ciidanka Puntland ee ku sugan gobolka Bari ee Soomaaliya. Kooxda argagixisada ayaa halkaas kala kulmay jab xoogan, waxaana sidoo kale la sheegay in goobihii duqeymaha laga furiyey ciidanku ay gaareen, iyadoo ajanduhu uu yahay in la xoojiyo amniga iyo sidoo kale in laga daba tago goobahay ku sugan yihiin kooxaha nabadiidka. Howlgalkan oo cirka iyo dhulkaba ah ayaa ah mid lagu soo afjarayo ee haraadiga firxadka ee argagixisada ee meelaha kooban uga dhuumanaya ee howlgalka Caalmiskaad, taasoo lagu tilmaamay in guulo xooggan laga gaaray dhinaca kale marka la qiimeeyo, siday tabinayaan wararka soo baxaya hadda. Dhanka kale, ciidamada amniga gobolka Bari ayaa howlgal ka sameeyay magaalada Boosaaso. Waxay xabsiga u taxaabeen laba qof oo mid ka mid uu yahay imaam masjid, kuwaas oo baaritaan uu ku socdo, waxaana la sheegay in laga shakiyey. Waxay sheegeen in imaamku uu masjidkan ku hayay nin Orom ah oo si wanaagsan af Carabiga ugu hadla, kaasoo laga shakiyey inuu yahay argagixiso. Sidaa daraaddeedna labada eedaysane lagu xidhay iyadoo lagu wado baaris. Ciidamada ammaanka Boosaaso ayaa sidoo kale.
Howlgal ka sameeya dhulalka magaalada, gaar ahaan dhinaca Biyo Kulule iyo sidoo kale Garible, si looga hortago in Boosaaso ay ku soo dhuuntaan firxadka buuraha ka soo baxaya ee u adkeysa waaya sawaariikhda ciidanka iyo duqeymaha saaxiibada Soomaaliya. Waa hagaag. Ugu dambeyntii, xukuumadda Ciro ayaa dalbatay in biladda nabadda adduunka la siiyo ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa taageero u muujiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo sanadkan loo soo jeediyey abaalmarinta caalamiga ah ee Nobel Peace Prize, kadib markii hadallo dhiirigelina uu ka jeediyey ee arrimaha Geeska Afrika, kuwaas oo si gaara u soo jeetay xukuumadda Hargeysa. Madaxweyne Ciro ayaa xilka qabtay sanadkii hore, waxaana uu ammaanay Donald Trump dadaalkiisa lagu xalinayo khilaafaadka caalamiga ah, isagoo xusay in taniyo markii uu mar kale ee xukunka qabtay Trump si firfircoon ula shaqeeyey ee arrimaha Somaliland miiska u saaray. Inkastoo madaxweyne Trump si dadban uga hadlay damaca madax banaanida xukuumadda Hargeysa, haddana Maraykanka ayaa weli u taagan siyaasadda Soomaaliya midnimadeeda, taas oo ay u aragto in Somaliland ay qayb ka tahay Soomaaliya. Mowqif si adag u difaacaya dowladda dhexda Soomaliya inay qaadatay ayaa ee ku xusan warbixinada qaar. Madaxweyne Ciro ayaa sheegay inuu u mahad celinayo madaxweynaha Maraykanka sida geesinimada leh ee uu ugu bareeray arrimaha Somaliland inuu ka hadlo, sidoo kale inay arrintaas u arkaan madaxweynihii ugu horrey ku dhiirada. Somaliland ayaa muddo badan ku taamaysay kuna dadaalaysay in la aqoonsado madax bannaanideeda ee balse dalalka badankood ayaa weli taageersan siyaasadda midnimada Soomaaliya. Khilaafkii ugu dambeeya ka dhex qarxay Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa ku saabsanaa heshiis is-afgarad. Madaxweyne Ciro ayaa sidoo kale yani ku dhawaaqay in warqad furan uu u diray ee senatarka lagu magacaabo Ted Cruz, kaasoo ku sheegay in hindisihiisa Kongareeska uu yahay in aqalka wakiiladu ay horgeeyaan ee Aqalka Cad go-aanka ku saabsan aqoonsiga xukuumadda Hargeysa. Baaqida ka imaanaya sharci dejiyaasha Maraykanku waxay kiciyeen cadowgeenna, ayuu yidhi Ciro, isagoo ku adkaaday in Somaliland aysan marnaba dib u noqon doonin, midnimana ay yacni la qaadan doonin Soomaaliya. Madaxweyne Trump ayaa ka qayb qaatay dadaallo nabadeed oo caalamiya sida xiriirka Ukraine, Ruushka, hase yeeshee waxaa lagu dhaleeceeyey mowqifkiisa aan dhexdhexaadka ahayn ee ku aadan dagaalka Israa'il iyo Falastiin oo kumanaan qof ay ku dhinteen. Xukuumadda Hargeysa waxay sheegtay inay u soo jeedinayso madaxweyne Trump inuu yacni inay ku taageerayso in la siiyo biladda nabadda adduunka, taasoo ay ku xuseen inuu ku muteystay ee arrimaha nabadda ee Ukraine iyo Ruushka iyo sidoo kale xilkasnimadiisa. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani ayaa ka mid ah musharaxiinta u sharaxan abaalmarinta caalamiga ee biladda nabad, Nobel Peace Prize, taasoo ku sheegay in isagana oo u qalmo in la siiyo sida ku nuuxnuuxsaday. Waxaana sidoo kale suurtagala inay jiraan, sidan xogta ku helnay, isbedello ay suurtagal tahay nin walba in lagu qiimey doono biladan. Abiy Axmed ayaa hadda kahor ku guuleystay markii uu la heshiiyey Eritrea, iyadoo lagu siiyey kadib dagaal 30 sano ka badan socday oo isagu soo afjaray maatankiisa. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo korra waan eegi doonaa, inala jooga khiyaaray.